Xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Garowe ayaa bilowday 24-kii bishan olole ballaaran oo lagu ururinayo laguna dayactirayo kitaabka Qur'aanka. Fowsiyo Cabdisalaan Ownuur iyo Cabdijabaar Maxamed Muuse oo ahaa dadkii ka shaqaynayay dayactirka kitaabka Qur'aanka ayaa ka waramaya kutubta ay dayactireen intii ay ku guda jireen ololaha.
Waxaa lasoo qaaday kutub dhan laba iska rogo oo aad u buuxa ayaa lasoo guray. Waxay kasoo gureen barakacayaasha, dugsiyada qur-aanka, guryaha, xaafadaha, kulli waa laga soo guray. Waa la dadaalay runtii. Kutubta aan soo gurnay waxaa ka mid ah kutubta noocaana, waa taa Garoowe kutubta laga soo guray, waa noocaas, waa kutubta saasa qaybahooda yihiin.
Waxaan ma ahan mas-uuliyad u taalla wiilal iyo gabdho, maamooyin isku tegay oo tiro koobana, waa mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taalla. Macallimiinta iyo waalidiinta, awlaadiina bara weynaynta aad tustaan inuu leeyahay telefoonada iyo dahabka iyo waxyaabaha qaaliga oo aad meelaha khaaskaa gashataan, weynaynta aad tustaan, tusa kitaabkuna inuu leeyahay.
Guud ahaan 1227 musxaf ayaa dib loo dayactiray, waxa ayna guddidii waday hawsha ololaha dayactirka kitaabku ay sheegeen in laga gacansiiyo hawshan khayriga ah ee ay hayaan. Waxa ayna mas-uuliyadda ugu weyn ee dayaca kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku sheegeen macallimiinta dugsiyada oo aan ka xakameynayn carruurta soo qaadashada kitaabka.
Waxaanu ka codsanaynaa macallimiinta dugsiyada inay xakameeyaan kutubtan oo u sameeyaan gal oo u sameeyaan muxuu hayteen maxay teen ilmaha kala dardaarmaan oo dayacan kitaabada meel kale kama imaan. Lambar one waa dugsiyada qur-aanka. Saddex iska rogo weeye kutubta hadda aan soo gurnay oo jarjaran oo googo-aan oo eberka ah oo gubidda u baahan. 1277 kitaab, ha 27 bay noqotay kutubtaasoo u baahan dayactir, dhaqaalay u baahan tahay. Halka kitaab waad ogtahay $2 baa lagu sameeyaa. Baabuurta shaqaynaysay dhaqaalay u baahan tahay, intaa shidaal bay ku shaqaynaysay, dadka shaqaynaya dhaqaale iyo biyo iyo waxaasay ahayd. Dee waxaan rabnaa in lala garab siiyo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.